Iyo siduu ku dhammaaday, wanaaguu noogu bilowday, kheyruu noogu bilowday, kheyruu ku dhammaaday. Marka horta gabadhan walaashay Sundus arrinkeeda meeshaan kala soo jaanqaaday wuxuu ahaa YouTube-ka. Maalintii arrinkeeda saa uu yimid ee buuqa dhinaca maaragtay Saxaaf, reaction aan ka bixinayay, dhexdhexaadaan ahaa. Markii arrinkeeda Daahir Calisow uu soo farageliyeyna dhexdhexaad ma ahayn. Waxaan ka hadlaya anigu sida dadka qaar waa xigmad hadlaa, iskama hadlo oo waxaan ka fikiraa waxaan ka hadlaya inay ugu soo noqonayaan in kale. Ogaada, sida dadka qaar aaladda intaa soo fariisto, aniga inta la iduubo ma baxo. Waxaan leeyahay meel waxaan ku hadlo ay ku haraan oo anytime lasoo heli karo, anoo nool iyo anoo dhintayba. Daahir Calisow markii arrinka uu soo galay uu YouTube-ka gacanta ku qabtay, muuqaalaan bilaabay YouTube-ka inaan ka sameeyo oo aan Daahir Calisowna markasta aan dhihi jira, "Daahirow niow, waxaan ku xasuusinayaa," baan iri, "in markii aan isku dhacno dhalinyaro YouTubera ah aan copyright ku qabto, waqtiga lasoo maray dhalinyaronimo waa lasoo wada maray, waa lasdagaalaa. Niow, inta lagu soo waco ayaa, maadaamaad oday markaas YouTube-ka nala joogaad ahayd, inta lagu soo waca waxaa lagu dhihi jiray, 'Kaale sii nagala hadal.' Intaa soo wacda hadalkaama geli jirin baa iri qofkaa iga dhigto. Daahirow niyahow, gabadhan waa kaaga dhegay." Mar baan YouTube-ka kasoo eri, mar kalaan haddana kasoo eri, mar kalaan kasoo eri. Intaas YouTube-ka markaan kasoo hadlayay erayadaas waa isticmaali jiray. Marka waxaan u fiirsanayay arrinkii la qabyaaladeeyey, arrinkii gabadha la qabyaaladeeyey. Waa maasantiin saaxiibyaal, waa maasantiin saaxib. Arrinka gabadha ee la qabyaaladeeyey ayaan marka waxaan fiirsanayay booska aan kasoo geli karo. Dushaan ka ilaashanayay arrinka maadaama la qabyaaladeeyey. Waxaan rabay marka challenge-gan socdo in yar markaan nafis yar ka helo inaan dhex galo, anoo ku dhex galaya Soomaalinimo. Jaaniskan gaadayay wuxuu ii yimid isbuuc hore ka hor ayuu mar ii yimid. Live ayaan imid anoo daawanayo oo gabadha arrinkeeda la wado, laakiin qaabkii loo waday markaa aan maaragtay ahayn qaab aan u jeedaba inuu wanaag ku dhammaanayn. Waa iseen waaye. Commentigaa soo qoray. Commentiga waxaan kusoo qoray kofarka ma ahayd Gmailka wax saasa laga furo, ilaa nin waxaan ahay nin wixii u cilmi leh. Reer Commentland habeenadaas oo dhan show liveka intaan ka maqnaa magaciigay soo qorayeen waxay dhahayeen, "War CK doona, war CK YouTuberadan kale wuxuu uga duwan yahay TikTokga isagaa dhex jooga, reer TikTokna waayahe, CK noo doona." Show habeen kasta waxaa meesha lagu soo qorayay CK doona. Aniga wixii lasoo jarjarun baan subaxda reaction ka bixin jiray. Habeenkii markaa meesha imid, qoraalkii markaa meesha soo qoray, meeshii o dhan waxaa isqabsatay CK soo qaba, CK soo qaba. Waa soo qabtay, si raganimo lahaan u hadlay, si aan gambasho lahayn aan u hadlay. Daahir Cali Suuna waxaan xasuusiyey fariintii ahayd inuu dadka ii qabsan jiray markaan copyright ku qabto oo aan isku dhacno. Daahiro, waxaan idhi, "Hooshaan inaan soo fargeliyaan jeclahay. Hadda ka horna afeefna waa dhigtay. Weligaa ma aragtay markay aran isku qarxinayso, waxaa la yidhi ama adkaysi, waxaa la yidhahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Afeefaan dhigtay. Waxaan idhi, 'Saaxiibow, waa ogtahay inaa adiga dadka iga dhigi jirta markaan copyright ku qabto. Niow, arrinkan waa soo faragelin doonaa, afeefna waa kuu dhiganayaaho, waa ii qabsoomay." Dhib malow yiri niyow, aniga waxaa waaye CK aaladaas nin maaragtay ixtiraam aan isaga mudan nahaa tahay, waa caadi, aniga maaragtay waa ii qabsoomi kartaa. Habeenkaas markaan Daahir la hadlayey waa baxay, Jabra iyaan u tegey oo ayagana arrinka karkarinayey oo caytamayay, iyo Saki Soomaali iyo Cumeer, Saki Soomaali iyo Jabra iyo kale ahaayeen niyo Cumeer miya. Waxaan yidhi, "Xaaladda dejiya. Saki Soomaali, xaaladda deji. Jabra, xaaladda deji. Saki Soomaali, haddaa rabtid gabadhan walaashaada inay wax hesho, challenge halkan ha lagu ekeeyo." Jabra, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunugaas nasab nasab dhalo waaye, qabyaaladana inta kama ah. Kaasan hambalyadaada waa isoo gaartay. One love, brother. Ninkii Jabre ahay habeenkaasaan isugu keeni horeysay. Hadda ka hor anagoo live dheeloonoo isku dhacnay inaan isla hadalna, habeenkaasaan isugu keeni horeysaan qolkiisa ugu tegey, waana ii qabsoomay. Waxaan idhi, "Jabrow, hadda ka hor inaan reaction kaa soo bixiyey waa og tahay.
Oo aan arrinkan aan ogaa inuu dhiiqa noqonayo gabadhan oo arrinkeeda maaragtay la qabyaaladeynayo. Saaxiibo, waxaan rabaa arrinka inaan soo farageliyo. Haddaa rabtid gabadhaa inay wax hesho, challenge-ga iyo cayda joojiya. Markaa rabtid inaad wax maaragtay aad arrin aad u socoto inaad maaragtay arrinkaas ka mira dhaliso, cay iyo dagaal laguma raadiyo. Jabra waa ii qabsoomay qolkii intaas saarnaa, cayada waa joojiyey, waa ka soo degay. Intaan Jabra la joogay baa Daahir Calasow kuwii u saarnaa ee shactirada ahaa jambalay ii tuureen. Gabar inta aan ka salaamayo, Yaasmiin la dhaho, oo ani dad ii xigta, oo waxaa u tegaba ninka Daayir ahay caadi iigu baasayso oo dhahayso, "Daahirow, naga raali noqo, wiilka Murursada fudeedaa dilaayay, hadallaa ka tegtegay." Yaa waxay tiri, ubaxaan tuurtay ka gaara odayga intuusan kugu dhiiqaysan ee wax halaabin ka gaara eri. Ilaa anigu ma cabsanayo, laakiinse waxaan rabaa inuu raalli ahaado, wax inay si qurux badan ku dhammaadaan moogti. Isla markii ubaxaan tuurtay, Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey Daahir oo aan ogahay inuu igu fududaanaynin, uu abaal ii haayo, aan ogahay inuu igu fududaanaynin, ayaa haddana isla markii ubaxaan tuurtay. War ninkii uusa hadalka tegin wuu isoo qabtay. Markaas waxay dhaheen, "Oo waa kanaa, ma dhimanayabe." Hadda waa kuwii ii baasaya oo Daahir raba inay ugu diraan. "Oo waa kanaa, ma dhimanaya. Haye Daahir, Daahir isiikee walaalada ama dhexbax af ardadkaas xay laacibiin. Yaa wax karkarshay, yaa wax karkarshay. Daahir waa hadlay, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga CK," wuxuu yidhi, "wanaag maahane xumaan uma haayo. Haddaba mid ogaada, ninka Daahir la leeyahay weligii ilma saarin, isma arag. Daahir Calasow intaan taleefon iskala hadalna waa tirsan tahay, nolosheedana 20 second ka badan islama hadal, 20 second ka badan islama hadal. Dhowr mar maraan Muqdisho joogay, mar kalean Yurub joogay, uu dad maaragtay iga qabanayay. Nima qadkaa naga xun, qadka guduud waaye. Raalli ahaado, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Hal mar qadka waa fiican yahay iisoo qora. Hal mar qadka waa fiican yahay iisoo qora. Hal mar haddaa maqlaysaan waa fiican yahay iisoo qora. Ha iisoo qora hadduu fiican yahay. Marka ninka Daahir Calasow ah, horta dad iswacwaco 90-ka manihin. Dushaas aan iska maaragtay naqaanaa. Intuu isoo wacay oo taariikhda intaa is naqaanayna waa kooban tahayoo saddex mar uu dad iga qabanayay ay ahayd. Arrinkan hadda markaan soo faragelinayana inaan qolkiisa koray maahane, bareefad hal mar intaan iska wacnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanan wada hadal arrinkiisa. Sidaan hadda sheekada idinku waday oo qolkiisa intaan saas ku tegey oo ayadoo la ii ballamin rabo uu sida gobonimada ugu hadlay, markaasaa horta Daahir Calasow isqaadanay oo arrinkeena dhinaca wanaagsan u jihaysmay. Daahir Calasow markay rabeen inay ugu baasaan sidaan gobonimada lahu u hadlay, wuxuu yidhi, "Yow CKna iskuma kaaya taqaanaan, nin wanaag igala dhexeeyo waaye. CK aniga waa cesho kariyaa," uu yidhi. Horey aniga waa u ceshan maaragtay markuu maaragtay uu dad maaragtay isdulmiyaan intaas soo uu ii qabsoomi jiray. CK waa ninaan u qabsoomayo, yidhi. Kugu maalay aan ir. Marka aniga habeenkaas waxaa go'aan ku gaaray Sundus channelkeeda inuu gacanteeda ku jiro. Habeenkaas qalbiyan waa saxiixay, waayo wixii ma aha wax ay gaalo jabsadeen. Anigu horta waxaan garan waayey kiiska gabadhan dadka ku jiray carabkooda miyaa la qabsaday? Qaarkood aqoon uma laha miyaa? Wixii ayagoo maqlaayaan maalin kasta lagu celcelinayo, markay hadlaayaan maxay uga dhegtay? Gabadha wixii laga jabsaday, gabadha wixii la horta wax la jabsaday waa wax sida maaragtay youtuberada ku dhacday, Adno Dirsli iyo ku dhacdoo kale, oo gaala wuxuudii intay jabsatay ay la tageen oo maaragtay ay kasoo dhacsadeen. Kaasaa la yidhahdaa jabsi. Laakiin qof aan naqaano anaga, dad aan naqaano waxay gacantooda ugu jirto oo weliba ayaga gacanta loo geliyey oo aan jabsanin, horta lama dhaho jabsi. Aniga marka waxaan u arkayey labadan qof ee lagu tuhmaayo labadaba dadaan la xaajoon karaan, wixii kasoo qaadi karo inay yihiin, maadaama weliba Daahir Calasow ou saas u hadlay, Sundus channelkeeda inay aniga cid iiga dhow ayan jirin. Markaasa horta qalbiyan iska dhaadhiciyey. Habeenka ku xigay livekii waa soo xaadiray. Geemamkeyga markaan soo ciyaaray oon qolkeyga soo furtay, qolkoodaan iska xaadiriyey. Haddana ubax yaraan dhidhi reer kumatilaan kugu maaday meesha dhan siikeyga ka dhigeen. Aniga idinka inaan wada shaqaynayno ogaadaya. Habeenka keliya liveka maaha, caadiyaa u wada shaqaynayn.
Oo waxaan tuuranaa reer commentiland ay arkayaan CK kugu maalay master sant CK le soo qormaysaba, master sant CK le soo qormaysaba. Waa koray sidii oo kalean habeenkii haddana waxaan iri habeenkaas welibana waxaan iri xamaasaddaa inta yaro qaaday baan waxaan u gafay Saxaaf. Waxa markaad ku raadinaysid qaab wanaagsanna lama rabo inaad qof u gaftid. Habeenkaas hadda bini aadana ahay, wax yar waa kululaaday oo waxaan ka xanaaqay gabadhi waxeeda waa la siiyey, waa baxday. Haddana gabadhi wixii haddana waa lagala noqday. Gabadhii xaaladeeda waa dhowdahay, beri baa la siinayaa. Haddana gabadhii waa oynaysaa, waa ugu yara kacday. Waxaa markaa furkaan tuurto xoogaa Saxaafa u gafi.